Aan ku bilaabo sanka ugu horeysay, qareenada madaxweynaha dooran ee dalka Mareykanka ayaa mar kale dalbaday in la joojiyo dhammaanba gebgebta waxay ugu yeedheen sharciyeed iyo weliba bacsiga Trump lagu. Qareenada ayaa ka digay in sii socoshada waxay ugu yeedheen tallaafooyinka dhinaca siyaasadda iyo weliba qodxaha loo daadinayo madaxweynaha cusub ay wadaan kooxihii hore ee laga adkaaday doorashada lagaga adkaaday. Sidaasna waxaa lagu sheegay kadib markii la arkay warqad uu qoray maalintii Isniinta ahayd xeeraryaha guud ee qaranka dalka Mareykanka, Merrick Garland, kaasoo Todd Blanche iyo John Lauro ugu baaqay in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku xadgudbay qaabka doorashada kadib markii lasoo saaray axdiga caanka loo yaqaano Presidential Transition Act. Ayay sheegeen inuu ku xadgudbay, ay yidhaahdeen warqad ay qoreen Todd Blanche iyo John Lauro oo ay kaga jawaabayeen warqadda Merrick Garland. Ayay ku sheegeen in uu xeeraryaha guud ee qaranka dalka Mareykanka uu ku xadgudbay, ayay yidhaahdeen, shuruucooda mudaxileedka iyo kala wareejinta xilligan oo kale ee loo yaqaano Presidential Transition Act, kaasoo ah in gebi ahaanba ay xilliga kala wareejinta xukunka dowladda xukunka kasii degaysa aysan dacwee karin dowladda xukunka kala soo wareegaysa oo aysan jallaafooyin iyo qodoxo sharciyadeed aysan usii daadi karayn. Kooxda ayay sheegeen baaraha sare ee dalka Mareykanka ee loo yaqaano Jack Smith in ay gebi ahaanba wararka uu soo saaray ee uu ku daadifeeyey habdhaqanka madaxweynaha la doortay dalka Mareykanka uu yahay mid carqaladee kara 20-ka Janaayo inaugurationka ama wax loo yaqaano markaas caleemasaarka loo sameynayo. Joe Biden ayaa goortii horeyse sheegay inuu ka qaybgeli doono, xilkana uu ku wareejin doono, inkastoo dalka Mareykanka khasab aysan hayn in madaxweynihii hore meesha uu joogo oo uu iska tegi karo gurigii hooyadii aadi karo, gurigiisa aadi karo macnaha. Haddana waxay sheegeen intaasi sii weyn tahay. Xisbiga loo yaqaano ugu weyn ee dhinaca bidixda u janjeera ee dalka Greega ee loo yaqaano Syriza ayaa ku eedeeyey dowladda dalkaasi Greek in ay ku eeganayso dadka soo galootiga ah iyo weliba waxay ugu yeedhay dadka kale ee laga tirada badan yahay baabi'inta iyo baacsiga ay ku hayaan kooxaha ay ugu yeedheen inay yihiin tuug mayal adag oo far right-ka ama dadka afkaartooda fogaatay ee dhinaca midigta. Elina Aktakira ayaa waxa ay ku cambaaraysay dowladda dalkaasi in ay sameynayso eex aada u xun iyo inay sharciga oo dhan inay gacmaha ku qaataan kooxo faashiistayaala oo aada u xoogan oo isbaahaystay, taasoo ku tilmaantay inay tahay nasiib darro aad iyo aada u xoogan, iyagoo ku eedeeyey ra-iisul wasaare Kyriakos Mitsotakis in uu gebi ahaanba uusan sameynayn. Haweeneydan xildhibaanada ee xisbiga ka tirsan loo yaqaano Syriza ayaa sheegtay in xuquuqda bini'aadanka in la ilaaliyo ay ahayd go'aamada iyo mabaadi'da asaasiga ah ee dalka Greek iyo kuwa qaramada Yurub. Hase yeeshee beryihii ugu dambeeyey ay yimaadeen kooxo waxa ay doonaan sameynaya oo dibjiriin ah, kuwaasoo baacsanaya islamarkaana laynaya dadka soo galootiga, cadaadinaya, islamarkaana waxay doonaan ku sameynaya. Hagaag ee dalka Bangladeshna, hogaamiyihii muddada dheer xabsi guriga ku jirtay ee Khalida Zia ayaa dalkeeda ka tagtay kadib markii ugu horreysay muddo aada u badan oo ay xayirneed. 8 sano ee ugu dambeysay Khalida waxa ay ahayd haweeney xabsi guri ku jirta. Haatan waxaa loo ogolaaday inay dalka Ingiriiska u aado daweyn dibadda. Siya waa 79 jir, waxaana ay kasoo degtay magaalada Dooxa, waxayna kasoo degtay magaalada London kadib markii kasoo gudubtay magaalada Dooxa ee xarunta dalkaasi Qatar, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay u diray diyaarad gaara. Waxaa u diray amiirka dalkaasi Qatar. Amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamad Thani, ayaa waxa uu sheegay inuu u diray gabadhaasi diyaarad khaasa oo ah diyaarad ay u baahneyd in lagu soo qaado wiilkeeda Taariqu Raxmaan ayaa wadanka UK ku nool. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamad Thani ayaa sheegay in uu gebi ahaanba uu rajeynayo caafimaad, wuxuuna ku booqday garoonka diyaaradaha intii ay kusii sugneed haweeneydu, isagoo halkaasi ku guddoonsiiyey hadiyado. Waxaana la filayaa in ay dowladda dalkaasi Qatar ay gebi ahaanba ay qabto caafimaadkeeda. Gabadhan ayaa waxay kamid tahay dadka aad iyo aadka u xoogan. 2018-kii ayaa gabadhan xabsiga mar kale la geeyey, dabeedna markii dambe waxaa lagu xukumay 5 sannadood. Waxay caan ku ahayd hogaanka siyaasadda wadanka, waxayna ahayd ra-iisul wasaarihii wadankaasi sanadihii 1991-dii iyo 1996-dii, halka sidoo kalena ay ahayd hogaamiyaha baarlamaanka ee dalka isla sanadahaasi. Waxay sidoo kale ay noqotay markaasi hogaamiyihii wadanka ee ugu horeeyey markaas ama first spouse wixii loo yaqaan of Bangladesh sanad 1977 ilaa 1981-dii. Waxa ayna ku jirtay markaasi gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan. Hadeertana waxa ay maamushaa xisbiga mucaaradka ee wadankaasi. Waxay cilaaqaad dhow la lahayd qoyska reer Athani, gaar ahaan ninkan amiirka aabihii ayay cilaaqaad iyo saaxiibtinimo badan ee ka dhexaysay oo dhinaca markaasi siyaasadda Bangladesh xisbiga loo yaqaano the Nationalist Party, BNP, ayay madax ka tahay. Gaanka gaandinoor dabashana qiimaha leh, haweenaydiisa u cadaadisay ee loola jiray Sheekh Xasiinana Hadda waa la dandoonaya. Ee aan fiiriyo adaba wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh. Waxyaalaha xiisaha badan ee noo soo socda waxaa ka mid ah Masar lacagta laga gooyey iyo Waqooyiga Kuuriya markii ugu horreysay ka hadashay qadiyadda Falastiin. Waa waxyaalaha yani wararka cusub ee adduunka siduu siyaasadiisu isku bedbedelayso weeyaan, iyo meelaha layska boos qaadanaya dadka hadeerta soo fuulaya markaasi weeyaane. Ee dabashana qiimaha leh ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan fiiriyo horta Taiwan iyo Shiinaha. Taiwan iyo Shiinaha waa qiriya qirin, qori caaradii ayaana xabaddu ay saaranta. Sida dadka qaarkood ay ku tilmaamayaan, arrintan oo kale waxay noqon kartaa, ayaa layidhi, dagaal dhab ah, waayo waa markii ugu horreysay ee kooxda Taiwan ciidankeedu ay soo ag fadhiistaan ciidanka waddanka Shiinaha. Waagi hore waxay isticmaali jireen khidad la yaab leh. Dadka reer bariga ah, gaar ahaan adduunkan bariga, waxaa la yidhahdaa dadka adduunka ugu dulqaadka badan. Waa inaa saa u ogaataa. Waxaa la yidhahdaa waa dad aad u dulqaad badan, aadna u xushmad badan, laakiinse cilad bay leeyihiin. Dadka kale ee falliwaalida qaba, sida inagoo kale Soomaalida, dadkan adduunka kale ku dhaqan, reer galbeedka, dagaalada way galaan, laakiinse inay joojiyaan baa fudud, oo ama la afgarto qofka inaad xakamayso qabato ayaa fudud, ama isqabtaan ama dee yani la kala dhex galo. Laakiinse ayaga waxaa lagu leeyahay horey isuma dilaan, laakiinse hadday isdilayaan waa aakhira isku diraya. Yani macnaheedu waxa weeye dagaalkoodu wuu adag yahay, sida lagu jooji karaa aad buu u adag yahay, ay yidhahdaan khubarada dadka waxaa loo yaqaano dadkan anthropologyga, dadkan bini'aadanka yaqaana, dadka isir yaqaana. Waxaa markaa ay samey jireen dhowr arrimood. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay samey jireen in xabadda la ilaaliyo, xabad meesha aysan ka dhicin. Si kalena waxaa la samey jiray in la ilaaliyo incident ama accident in meesha ka dhaco, dhacdo inay meesha ka dhacdo ama shil meesha ka dhaco. Sababta waxaa weeye marna shil baa dhici karaa, marna dhacdaa dhici karta, marna incident bay noqon kartaa, marna accident bay noqon kartaa. Accidentigu waa maxay? See looga fogaada? Marka waxa weeye anigu markaan meesha ku bardoodamayo, aan meesha ka baqbaqleeyahay, aan meesha aan yacni ka booteenayo, ha soo dhawaan, areadan ba ha ka imaanin, sidaas khalad ba inooga dhicin. Taiwan laakiin taama yeelin. Taiwan waxay ku dhowaatay aagga xarunta ciidamada ee jasiiradda dhinaca qeybteeda waqooyi galbeed, halka loo yaqaano Huku, halkaasoo ay ciidamada dalka Shiinuhu ay ka wadeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan iyo dabridiis. Kadibna waaxda dhinaca difaaca ee Taiwan ayaa ku dhawaaqday iyaduna halkaasi aag meel u dhow in laga sameeyo bandhig. Waxay wararku sheegayaan in qir iyo qir la isku yahay, car iyo wirna ay meesha ka dhacday. Waxaana laga baqayaa haddii hal xaba keliya ay dhacdo oo ay khasaare dhasho haba yaraadee, ama ay qolo rasaas soo ridiyo, in ay Shiinuhu ay marmarsiyo ka dhiganayaan iskuna loo rogaya. 15 diyaaradood oo ciidamada PLA loo yaqaano ee wadankaasi ayaa waxaa la sheegay inay hawada ceeryaamo ka dhigeen, islamarkaana ay kooxda militariga ee wadanka Taiwan ee maamulka Taiwan ee Gonigonsadka ay hareereeyeen. Goor sii horeysayna 15 kale oo diyaaradood ayay jasiiraddu sheegtay inay kicisay si ay markaasi sheeda ugala socdaan dhaqdhaqaaqa halkaasi ka soconaya. Mid ka mid ah xubnaha u hadlay xukuumadda Taiwan ayaa ku tilmaamay inay tani tahay inay caddeeyaan waxay ugu yeedheen inaysan usii dulqaadan karaynin handadaad maskax dil ah oo ka dhana dadkooda. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku dhawaaqday in lacag 95 milyuun oo dollar ah oo ay sii jirtay, oo ay ahayd lacagihii ay sii jirtay dalkaasi Masar, laga gooyey islamarkaana loo wareejiyey waddan kaloo Carbeed. Isbedelkan ayaa yimid kadib markii isbedelada ka soconaya gobolku ay xiise yeesheen. Xiisaha ay yeesheenna waxaa weeye in Lubnaan iyo Suuriya, wadamada ay ka midka yihiin hadeerto ay ka dhasheen ama ay gacanta ku hayaan, inkastoo Lubnaan weli aan laga hufin awoodda ururka Xisbillaahi, laakiin qarka ayay u saaran tahay in Lubnaan iyo Suuriya laysku furo, islamarkaana laga dhigo kuwo ay gacan saar la leh, islamarkaana gacanta ku hayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Sidaa daraaddeedna dowladda Maraykanka waxay sheegtay in 95-tan milyuun ee dollar ee laga jaray taageeradii militari ee lasii jiray waddanka Masar haatan loo duway dhinaca Lubnaan, ayagoo dhinaca kalena sheegay in 7.5 milyuun oo dollar oo lacagtaas ah laga soo gogi doono wadanka Israa'iil, islamarkaana Lubnaan la sii doono. Masar 100 milyan ayaa laga gogay, kuwana 7 milyan ayaa laga gogay. Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa la weydiistay inuu meel mariyo lacagtan jarista ee lagu sameeyey wadanka Masar ayaa waxay ka dhigan tahay in Maraykanka uu sii wado tallaabooyinkaasi. Xilliga Trump uu talada qabsado ayaa la filayaa inuu lacagta Bariga Dhexe oo dhan badankeeda uu jaro. Si gaar ahaan lacagta uu cilka qabaa waa lacagta uu siiso dowladda Maraykanku Masar. Masar waxaa lagu leelashaa lacag gaaraysa 1.3 bilyan oo dollar, oo ka dhigan hal bilyan, halkii bilyan waa 1000 milyuun iyo 300 oo milyan, taasoo ujeedkeedu uu yahay in aysan gebi ahaanba waxba ku darsan waxyaalaha activity-ga iyo dhaqdhaqaaqa ee gobolka ka wada Israa'iil. Hase yeeshee Israa'iil oo haddeerta wadata barnaamijkeeda isballaarinta kadib markii khariirad ay soo bandhigtay xafiiska ra'iisul wasaaraha gacanta lagu dhigay goortii horeysana inagoo qorshahaynu ogaanay, ayaa haddeerta la sheegay in wadamada Suuriya ilaa iyo Masar, Urdun iyo qaybo ka mid a Lubnaan ay isku fura doonto, halkaasoo laga sameyn doono Israa'iisha weyne calawanleenas. Dhowaan ayaa siyaasi sare oo ka tirsan maamulka Likud ee xisbiga kakan ee Israa'iil waxa uu ugu baaqay muwaadiniinta Yuhuudda ah ee dunida ku kala firiirsan inay soo noqdaan, halka ururka loo yaqaano ururka Xuuthiyiinta ee waddanka Yamanna ayaguna dhankooda ugu yeedheen dadkaasi inay ku noqdaan deegaankoodii sida ugu dhaqsaha badan.
Uguna suuragalsan. Isku soo wada duuduubo, arrimahan oo dhan waxay imaanayaan iyadoo weli ay sii socoto hanaan aad u xoogan. Dhanka kalena, wararka xiisaha badan ee aan idin hayo waxaa ka mid ah wadanka loo yaqaano Waqooyiga Kuuriya ayaa Israa'iil markii ugu horreysay hanjabaad u diray. Waqooyiga Kuuriya hadalka ay soo saartay waa mid la yaab leh, islamarkaana wuxuu noqonayaa hadalkii ugu horreeyey ee arrintaasi ay ka hadasho. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxaysan meesha ka saarin in ay difaaci doonto dadka reer Falastiin, waana hadaladii ugu adadkaa ee dhoweyta ka soo baxa. Xasuuqa ay Israa'iil ku wado dadka reer Falastiin aan waxba galabsan ee ku go'doonsan goobta waxay ka dhigan tahay xasuuq ka dhana bini'aadanka oo dhan. Sidaa daraaddeed, haddeerta waxaa la joogaa waqtigii la difaaci lahaa amniga dunida oo dhan, islamarkaana la taageeri lahaa dadka adkaysiga wada ee dagaalka ka dhanka ku socda. Waxaanu ka cadhaysannahay dagaalka macnadarrada iyo xasuuqa aad iyo aadka u foosha xun ee lagu leynaya dadka reer Falastiin, kaasoo gebi ahaanba u baahan cadaalad ay mudan yihiin, islamarkaana dalalka oo dhan siday u jecel yihiin cadaaladda iyo nabadda waa inay u helaan Falastiin, ayay ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Waqooyiga Kuuriya warka ay soo saartay. Waqooyiga Kuuriya intaas waxay ku dartay in gebi ahaanba dagaalkan uu yahay mid lamida kii, ayay yidhaahdeen, Naasigu uu ku soo qaaday dunida dagaalkii labaad ee dunida iyo kii Maraykanku markii dambe uu kusoo qaaday Kuuriyooyinka. Labadaasna waxay yidhahdeen waa isku mid dagaalkaas. Ereyga waa dalkii koowaad ee qora, waa dalkii koowaad aan Muslim ahayn. Look, ereyga, take my word, ya halka u fiirso, waa dalkii koowaad ee aan Muslim ahayn ee aan arkay ee qoray ereyga sahnuuniyad. Sidan ayaana usoo quote gareynaya, sidii baan usoo, yani sidii baan waxaan usoo qaaday. Waxay yidhahdeen sahnuuniyadda laayayaasha ahi waxba kama duwana kuwaas aan kor kusoo sheegnay, yacni Naasigii iyo Maraykankii Kuuriyooyinka Waqooyiga dagaalka ka riday bay ka wadaan. Sidaa daraaddeed, gebi ahaanba waa wax aad iyo aad looga cadhoodo loogana xumaado. Warnafo aad iyo aad u badan ayaa dhintay, kuwaasoo xitaa aan la aasin oo qaso meydkooda saa u dul saaran yahay, ayaa lagu yiri warbixinta. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay ku soo gabagabaysay warkeeda in ay wax walba u horeyso dadka reer Falastiin, cid kasta oo taageero ku rabta arrintaana ay isla garabsiinayso. Macnaheedu waxa weeye, Carabta oo kale haddii ciddii doonaysa in arrinta lagu taageero, waa lagu taageeri weeye si wax looga qabto. Waa warkii ugu adkaa uguna eray bixinta adkaa ee kasoo baxa ururka awoodda badan ee wadankaasi ee ka taliya iyo hogaamiya Kim Jong Un. Waxayna tani ka dhigan tahay in ay tani ku noqonayso ceeb aada u xoogan wadamada sheeganaya iyagu Muslimiinta iyo kuwa caalami Islaami ee marmar ka dambaysa lasanay hagaan ka gaan dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh waa wararkii wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Haddaba aan fiiriyo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, waxa uu isaguna uu sheegay in ay jiri doonto waxyaalo dhowr ah oo wadankiisu ay sameeyaan si ay uga hortagaan dhulballaarsiga iyo burburinta, ayay yidhaahdeen, awoodda garaanta ah ee gobolka taageera. Waxa uu sheegay in reer galbeedku markii ay arkeen in laga gacan sareeyo lagana tutul roon yahay Israa'iil, inay hadeerta af labadii qabsadeen oo ay dadyowgii kale ay doonayaan inay dagaalo sokeeye ka dhex ridaan. Macnahu waxa weeye in ay adeegsadaan isla Muslimiinta qayb ka mid oo ay ku burburiyaan awoodda kooxaha wax iska caabinta ee sahnuuniyadda ka dhanka ah, ayuu yidhi markaasi Araghchi. Cabaas Araghchi waxa uu ku daray warkaasi isagoo ka qaybgalayay laabista tacsida iyo siyaarada ay u sameynayaan Qaasim Suleymaani, nin ay ku dhaada jireen dowladda dalkaasi Iiraan oo janan ahaa oo la dilay bishii Janaayo sanadkii 2020, bishii saddexdeedii, bishan oo kale saddexdeedii lagu dilay garoonka afaafka garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad, kadib markii diyaarad drone oo Maraykanka uu leeyahay ay ku toogatay halkaasi, ayuu ka hadlayay. Wuxuuna sheegay in dhammaanba afkaarihii Qaasim Suleymaani ee ahaa gobolka in laga sameeyo wax iska caabin Carbeed iyo kuwo Muslimiina oo iska caabinaya Israa'iil ay barteedii tahay, halkeedii ayay kasii soconaysaa, ayuu sheegay. Islamarkaana waxaa jira isku dayo la doonayo in lagu faruuro colaado sokeeye, laakiin wuxuu sheegay inaysan taasi macquul ahaa doonin, cidnaba aan laga yeeli doonin in ay naga mashquuliso oo naga markaasi, ayuu yidhi, naga duudo waxaanu rabno oo ah in aan wax iska celinno, islamarkaana la tartanno dunida, iskana waabino. Wuxuuna sheegay in ururada wax iska caabintu ay mar walba yihiin kuwa iyagu guusha ugu dambeynta heli doona. Trump ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in arrimaha siyaasadda ee ugu waaweyn ee khatarta uu ka fakarayo gobolka inay kamid yihiin kuwa Bariga Dhexe. Waxaa wararku ay sheegeen intii uu ku guda jiray shirkiisii jaraa'id ee uu ku qabtay Mar-a-Lago in uu ka hadlay dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay arrimaha Bariga Dhexe. Wuxuuna sheegay arrimaha Bariga Dhexe inay noqon karaan kuwo aad iyo aad u waalan. Wuxuu yidhi arrimaha Bariga Dhexe mar mar ka dambaysa waxay u egyihiin Kuwo cadaabaha la isjeersiinayo. Trump waxa uu ka hadlay dagaalka Qasa, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaal aada u ba'an halkaasi uu ka dhacay, kaasoo uu aaminsan yahay inuu ahaa mid aada u xun. Wuxuu yidhi waa iska caddahay in halkaasi dagaal aada u xun ka dhacay, dad badan ayaa meesha ku dhintay, laakiinse waxaa jiri karta, ayuu yidhi, in cadaabaha la ismarsiiyo, ayuu goor sii horreysay warkiisa ku daray, isagoo dhanka kalena sheegay inay mar mar ka dambeysay ay arkayaan waxyaalaha halkaasi ka soconaya. Trump dhinaca kale wuxuu aaminsan yahay in arrinta Suuriya uu faraha kala bixi doono, inkastoo ay dowladda isaga ka horreysay ay gebi ahaanba ay qoondaysay qorshayaal aada u xoogan. Hase yeeshee, mid ka mid a wariyaasha caanka ee dalka Maraykanka oo Trump taageersan ayaa waxa uu sheegay soona bandhigay qorshe uu ka duubay mid ka mid a xubnihii sarsare ee hay-adda sirdoonka dalka Maraykanka ee CIA da, kaasoo sheegaya in dowladda Maraykanku ay qorshaysay in Bashaar al Asad xukunka laga tuuro sanadkii 2011-kii, laakiinse la waayey qof lagu kalsoonaan karo loo dhiibo. Ugu dambeynsi hadda la helay. Tucker Carlson ayaa waraysiga uu ka qaaday sarkaalkan sare ee Maraykanka waxa uu u xaqiijiyey in ay weligeed alaheedba ay jirtay qorshahan la doonayo in xilka lagaga qaado ama markaasi lagu bedelo Mr Assad, oo Maraykanku u go'aansaday isla judhii uu kacdoonka Carabta uu bilowday xilliga Obama, laakiinse ay yimaadeen caqabado ah yaa lagu bedelaya. Wuxuu sheegay in hadeerta si ayadu ay soo bislaysay oo ay maal gashatay xubno, hadeertan ay tahay waqti saxa oo Maraykanku taafuliyey. Laakiin Trump wuxuu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay waqti lumis tahay Suuriya in lacag kale lagu bixiyo, balse qaar ka mid a kaadiriinta waaweyn ee dalka Maraykanka, gaar ahaan dadkan establishka ah, ayaa ka diidi doona, waayo Suuriya waxay muhiim u tahay Israa'iil. Haddii laba maado mid un bay noqonaysaa: in Maraykanku uu ogolaado in Suuriya lagu wareejiyo Israa'iil ama Turkiga, iyo inay ku khasbanaadaan in ay la kala googooyo ama ay sidan ahaato ay kooxdan ku hayaan halkaasi. Dhowrka arrimood ayaa suuragal. Dowladda dalkaasi Maraykanku waxa ay sheegtay in ay jiraan dambiyo dagaal oo aada u waaweyn oo Suuriya ka dhacay, waxayna markii ugu horreysay ku dhawaaqday in Jenaraal Xamdaan, ninka hogaaminaya ururkaasi, ay cunaqabatayn saarayso. Wadahadallo u socday dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka oo la doonaya in Imaaraadku ay ku joojiyaan taageerada ay siinayaan ciidanka RSF, Rapid Support ama Sudanese Rapid Support Force baa loo yaqaana. Ciidankan markii u horeysay waxaa la sameeyey 2003-dii xilligii madaxweyne Cumar Xasan Albashiir, waxaana loo yaqaanay ciidanka Janjawiid. Waxayna ka dagaalami jireen gobolka Daafuur ee dalkaasi dhinaca waqooyi, waxaana markii dambe ay noqdeen maleeshiyaad Carbeed iyo kuwo kale. Laakiinse ugu dambeyntii, markii ay dowladnimadii afka ciidda loo daray 2019-kii, ayaa isku tagga Imaaraadka Carabta gacanta ku dhigeen, waxayna u isticmaaleen qaab caloosho shaqaystayaal camala, iyagoo kala jabiyey ciidankii. 2023-kiina, xilligii la abuuray ciidanka 20 sannadood kadib, ayaa waxay u muuqataa inay dhaliyeen dagaalkii ugu weyn ee wadanka ka dhaca bishii Abriil, halkaas oo wadanka dhibaato aad u xoogan ka dhaceen. Siday haatan ay sheegaysa ku-xigeenka waaxda maaliyadda dalka Maraykanka, Deputy Treasury Secretary Deweli Adiomon, waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay sii wadi doonto in ay ku baaqdo in dagaalada la joojiyo iyo sidoo kale in la badbaadiyo nafaha dadka aan waxba galabsan ee goorsii horeysay la dureeyey, iyadoo sheegtay in xogyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu aaminsan yahay in hogaamiyaha maleeshiyaadkaasi uu yahay mid ka mid a weli inuu sii wado amarka lagu siinayo dadka isaga uu xukumo inay xasuuqaan rayidka aan waxba galabsan, taasoo ka dhigan in ay beegsanayaan. Si kastaba ha noqotee, dowladaha Sacuudi Arabia iyo Maraykanka ayaa markii hore arrinta dhexdhexaad ka ahaa, waxayna door bidayeen inay dhinacyada wadahadal siiyaan. Imaaraadka oo lugta ku qasiyey la ajligeed ayayna wadahadalada oo dhan dhammaantood u kala kaceen, islamarkaana ay u baaba'een, taasoo ugu dambeyntii keentay in ay afka ciidda loo daro gebi ahaanba dowladnimadii dalkaasi. Magaalada caasimadda Khartuumna oo lagu kala carara. Hadeerta dowladda rasmiga ee dunidu aqoonsantay waxay ku shaqeysaa magaalada Port Sudan ee xeebta casaaran, badda casaaran, halkaasoo la aaminsan yahay inuu ku gabanayo saraakiisheeda sarsare. Ciidanka dhinaca markay noqoto lugta, awoodda gacan sarreynta waxaa iskale RSF. Hase yeeshee, markay noqoto dhinaca cirka, waxaa gacan sarreynta leh ciidanka loo yaqaano Sudanese Army Forces ama RAF. Hagaag, dabashana qiimaha badan, warka waxaa dhinaca dulanseeda wadahadalo sir ah ayaa waxaa la sheegay iyaguna inay dhex mareen Taalibaan iyo Maraykanka. Taalibaan ayaa bilowday markii ugu horreysay in qof Maraykan ah oo ay hayaan ay ku bedeshaan dad Taalibaan kaga xidhan, baa layidhi, xabsiga Guantanamo Bay. Arrintu waxay soo baxday iyadoo la aaminsan yahay in Maraykanku uu qariyey xogtan. Maraykanku wax cilaaqaada oo dambe lamuusan sameynin Taalibaan tan iyo intii uu kasoo cararay halkaasi bishii Agosto ee sanadkii 2021. Tan iyo intaasna wararku waxay sheegayaan in ay ururka Taalibaan ay qabteen saddex qof oo Maraykana oo dib ugu soo noqday Afghanistan 2022-kii, sanad un kadib, kuwaasoo la sheegay in markii dambe ay dalbadeen in lagu bedesho. Taalibaan ayaa la sheegay in dadka Maraykanka ah ee halkaasi tegay ay qabsatay sababo la xiriira inay dalbatay in laga soo Baxo dadkeeda weli u dhashay wadankeeda ee ku xiran Guantanamo Bay. Maraykanku inkasta oo ay ogolaadeen Taalibaan in ay ku wareejiyaan ama ay uga baxaan wadankooda kadib dagaal aada u ba'an oo 20 sanood soconayay, haddana waxay diideen inay wax cilaaqaada la sameeyaan. Wararka ayaa sheegaya in George Glezmann iyo Ryan Corbett iyo Maxamuud Xabiibi ay la xidhay, kuwaasoo la aaminsan yahay in sida uu qoray wargeyska Wall Street Journal inay Taalibaan ku doonayso sii deynta mid ka mid a xubno muhiim ah oo Guantanamo Bay ku jira. Inkastoo aan si dhaba loo garanay magacyada, haddana wararka waxay sheegayaan in Jack Sullivan, madaxa amniga qaranka ee dalka Mareykanka, uu la yeeshay shir hoosaad baa layidhi xubno sarsare oo ka socda ururka Taalibaan, islamarkaana ay isku qanciyeen in gebi ahaanba dhinacyada oo dhan la soo daayo, iyadoo wararku ay sheegayaan inay muhiimad khaasa u tahay haatan ayaa layidhi sii deynta qof muhiim u ah oo halkaasi ku xidhan. Mareykanka ayaa laga dalbaday dhowr jeer in ay sii daayaan Maxamuud Raxiim oo Guantanamo Bay ku xidhnaa. Dabcan Guantanamo Bay Maxamuud Raxiim ayaa ku xidhnaa, kaasoo la doonayay isagan in sida ugu dhaqsaha badan loo soo daayo uguna suuragalsan, sida ay wararku ay sheegayaan, ayada oo aadan rabin inaad isku khalado magacyada Maxamed Xabiibi oo isagu ka mid ah Taalibaan qofkay doonayso rabto inay ku bedelato saddexdan qof ee kalaa George Glezmann, Ryan Corbett iyo Maxamuud Xabiibi oo iyagu Maraykan ah. Waxay rabtaa inay ku bedelato Maxamed Raxiim Al Afqaani, kaasoo Alqaacida ahaan loo haystay iyo inuu la shaqeynayay Cusaama Bin Laden, sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana ay xaqiijinayaan. Taalibaan waxay aaminsan tahay in ay si gacan bira ay wax iskaga celiso, mana aaminsana haba yaraatee inay dib u tuugto Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka toona. Dhinaca kale, balanfiiriyo wararka waaweyn iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee wadamada caalam carabi ee GCC ee ugu dhaqaalaha roon ayaa la sheegay inay kor usii kacayso cuntooyinka iyo nolosha. GCC waxda loo yaqaano Statistical Center waxay tusaysaa in wadamada GCC ay 2% ku dhowaad ay kor usii kacday nolosha, iyadoo la sheegay bishii Sebtembar ay ugu sii dareed. Wakaalada wararka Cumaan News Agency qeybteeda baaritaanada ayaa sheegtay in cuntooyinka dunida oo dhan sii kacayaan, sidaa daraadeedna wadamada Khaliijka ay kamid yihiin kuwa ugu sii darnaanaya. Dalka Maraykanka ayaa kamid ah wadamada ugu daran ee cuntada iyo raashinka iyo nolosha qutar daruuriga kor u kaca, sida inshuurasyada, waxyaalaha kale iyaguna ayaa kor u kacay iyo shidaalka meelaha qaarkood, iyo weliba sidoo kale in ay shaqooyinka iyo lacagta isdhex marasa ama lacagta wareegaysa circulationka sameynaysa hoos u dhacday. Soomaaliya ayaa la ogaaday in dhaqaalaheedu uu hoos u socdo, laakiin waxaa la sheegay in World Bank uu ku raacsan yahay dowladda federaalka Soomaaliya siyaasad la qarinayo oo ah si loo qaybsado lacagaha wadanka ee laga qaado caalamka inaan la shaacin inay arrintaasi dhacday. Si kastaba ha noqotee, dhaqaalaha dunida ayaa la filayaa inuu isbeddel xoogan ku yimaado marka uu qabsado Donald Trump jagada dalkaasi, waxaana la aaminsan yahay inay taasi noqon doonto ta ugu weyn. Wararka ayaa xaqiijinaya in qaar ka mid ah saraakiisha dalkaasi Ukraine iyo qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee wadanka loo yaqaano gaashaanbuurta NATO ay hadeerta leeyihiin shir hoose oo ka soconaya dalka Jarmalka. Wararku waxay xaqiijinayaan in dowladda dalka Jarmalku ay soo qaban qaabisay shirkan oo la doonayo in ay kasoo qayb galaan xubnaha loo bixiyey the NATO Ukraine Defense Contact Group, kuwaasoo Jarmalka kaga wada hadlaya ayaa lay samata bixinta hadhowta dhulka Ukraine oo qarka u saaran in la qaybsado. Trump oo isagu waaqic cusub la yimid iyo sheekooyin hor leh oo ah in uu doonayo dhul in la qabsado ayaa la sheegay in uu haddii uu helo dhul ama meel khayraada oo Ukraine ah oo Ruushku uu u ogolaado, ayagay Ruushku ay hawada ku qaybsan karaan dalkaasi. Haatan Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in balaayiin iyo balaayiin dollar uu ka qabo. Trump ayaa mar laga soo xigtay in lacagta ay ka qabto Ukraine wadankiisa uusan saa kaga samraynin, sidaa daraadeedna uu u baahan yahay lacagtaasi in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan dib looga xisaabtamo oo Maraykanka si qani looga dhigo mar kale ay lacagtiisa u helaan. General Lloyd Austin ayaa la sheegay in uu goortii horeysay laga dalbaday inuu shirka defense ee loo yaqaano Contact Group uu ka qayb galo, laakiinse waxaa la sheegay in gebi ahaanba maadaama shirka uu dhici doono 20-ka bisha Janaayo uu u gudbiyey ninka xilkaasi qabsan doona ee Pete Hegseth loo yaqaano, kaasoo Donald Trump uu u magacaabay wasiirka gaashaandhiga. Trump ayaa la sheegay inuusan shirkaasi gebi ahaanba ka sheegi doonin in la taageeri doono wax dagaaloo dambe, wuxuuna soo bandhigi doonaa qorshe hor leh. Waxaana la sheegay in qorshahaas uu kamid yahay Ukraine in lagu kala fataxaysto oo halkaas lagu qaybsado. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ergeyga gaarka ee arrimaha u qaabilsan madaxweynaha dalka Mareykanka, dabcan qadiyadda Ukraine iyo Russia, uu bilaabi doono kulamadiisa marka ugu horeysa ee xilka madaxtinimada uu qabtaba. Laakiinse maalintii shalay ahayd ayaa wararku sheegayaan in Andriy Sybiha, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Ukraine, iyo ergeygan gaarka ee arrimahaasi loo magacaabay oo la yirahdo General Keith Kellogg ay wada hadleen, islamarkaana ay ballameen in la dedejiyo arrimaha. Dalka Maraykanka iyo dalka Ruushka ayaa la sheegay in hadeerto aysan isla diidanayn qaabka Ukraine loo qaybsanayo ama loogu heshiinayo sidii Suuriya oo kale. Islamarkaana waxaa la sheegay in wadamada dhibaatooyinku ay rafaadiyeen oo dhan, islamarkaana aan lahayn dowladaha adag iyo madaxda nafta leh, in hadeerto loo soo jeestay, loosoo dhilandhaansaday in la qaybsado. Soomaaliya ayaa qarka u saaran in Etoobiya badda loo siiyo, islamarkaana hadeerto cidu wax weynba kama qabto in ugu dambeyn la kala diro oo markaasi marba marka ka dambaysa Sidii la doono laga yeelo, waa sida halka loo dhigay markaasi, ama sidii la doono dabcan loo qaybsado, waayo ma jirto darto cid ay curshi aada u xoogan ku hayso. Wararka waxaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunidoo dhan. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha leh aan kaga tegi doono warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, baarlamaanka dalka Algeria ayaa dalbaday in madaxweynaha dalka Faransiiska uu raaligelin degdega uu siiyo Algeria kadib markii wadankooda soo qoraansaday Algeria. Afhayeenka baarlamaanka wadankaasi ayaa Emmanuel Macron, madaxweynaha France, waxay ku eedeeyeen faragelin toosa oo ku faragelinaya arrimaha dalka ee gudaha, waxayna ku tilmaameen in gebi ahaanba habdhaqanka foosha xun ee uu ku kaco marba marka ka dambaysa oo u arko wadankaasi weli inuu maxmiyad yahay in la edbiyo. Faransiiska madaxweynihiisa ayaa dhowr jeer waxa uu weerar afka uu ku qaaday wadamada Afrika ee horey u taageeri jireen oo ku sheegay inay abaal dhaceen. Algeria iyo dalkaasina qirya qir ayay isku haayeen baryihii ugu dambeeyey oo dhan, waxayna isku haysteen arrimo waaweyn oo ah taariikhdii hore ee dhinaca kacaanka iyo kacdoomada waaweyn oo loo arki karayo ayaa le mar marka dambeysa mid sii darsanaysa. Ninka la yidhaahdo Elon Musk oo isaguna ah nin hadeerto isku bedelay cunsuri aada u xoogan oo dadka soo galootiga nacab doonayana inuu dhiso arrin cadaannimo ah, ayaa waxa uu doonaya inuu ka hadlo wadamada cadaanka ah oo dhan. Wuxuu rabaa inuu wadamada Yurub oo dhan waxyaalaha ka soconayo o dhan uu ka hadlo. Waxa uu bartiisa soo geliyey warbixin ay soo saartay waaxda dhinaca la socodka arrimaha, waax la yidhahdo The Progress Party for Statistics of Norway, oo iyagu sheegta in ay qorayaan dembiyada ay galaan qoomiyaduhu, taas oo ay sheegeen in ragga dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Oslo ee xarunta wadankaasi Norway, kunkii dhalinyaro ah, yani kunkii dhalinyaro ah, 483 ka mid a ayaa waxay noqdeen kuwo la xidhay ama laguba xukumay dembi qalalaase gacanka hadal ah, ayuu yidhi Elon Musk, oo isagu berihii ugu dambeeyey doonaya inuu wadamada reer Yurub oo dhan ka hadlo, dhinaca immigrationkana uu kacdoon ka sameeyo maadaama ay doorashooyin ka jiraan, ayaa arrintan soo tweet gareeyey. Qof baa qoray la yidhaahdo Wayfit. Hay-adan uu soo xiganayo lafteedu waxaa lagu tilmaamay inaysan ahayn hay-ad saxa, waxaana loo arkaa inay kamid tahay hay-adaha khaladaadka dhinaca markaasi sameeya markaasi dembiyada ama dad gaara beegsada. Si kastaba ha noqotee, in dadka Soomaalida ahi ay saas noqdaan. Dhinaca kale waxaa la sheegay in dadyow kale oo badan lagu tilmaamay in dembiyada galeen. Tusaale ahaan Norwegianka ayaa ugu yar oo 32 kaliya ayaa galay kunkii qof dembi. Bakistaaniyiinta 111 ayuu yidhi, halka Suuriyaanka uu yidhi 136, halka Rushiyaankana ay galeen 140, Afghanistaanka 160, 241 dadka loo yaqaano Eritreanka, 288na waa Iranian, Ethiopian waa 289. Soomaalida ayaa hogaaminaysa baa layidhi dembiyada buu yiri. Waa ninkaas hadalka udhigay, waana 483 kunkii qof. Macnaha tirooyinkan waa kunkii qofba. Ninkan baryahan oo dhan waxa uu wadaa olole aada u xoogan oo cusriyeysan. Laba qof oo meyd ah ayaa laga helay diyaaradda JetBlue ee cagadhigatay magaalo ku taala gobolka Florida ee dalka Mareykanka, kuwaas oo la aaminsan yahay inay ku xidhnaayeen ama ku jireen aagga taayirka diyaaradda hoostiisa oo dadka qaarkood ay dabcan ay ku gambadaan. Laba qof ayaa meydkooda laga helay, sida ay wararku ay sheegayso shirkadda diyaaradaha JetBlue flightkeedii caga dhigtay Fort Lauderdale Hollywood International Airport ee duleedka gobolka Florida ee dalka Mareykanka 6dii bisha Janaayo, sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta Fort Lauderdale Hollywood International Airport ee loo soo gaabiyo FHIA. Labada qof ayaa la aaminsan yihiin labadaba ay meyd ahaayeen, islamarkaana laga yaabo in ay diyaaradda ay ku dhex dhinteen, iyadoo la sameynayay wax loo arki karaya ayaa layidhi hubinta ama wax loo yaqaan the maintenance inspection ama in diyaaradda la hagaajiyo ayay ku arkeen laba qof oo meyda halkaasi ku xidhnaa. Diyaaradda ayaa sheegtay inaysan ka saynin sida arrintan ay u dhacday, laakiinse baadhitaan ayaa la sheegay in la sameynayo. Warbaahinta CBS ee dalka Mareykanka ayaa sheegtay in baadhitaanadu ay durba bilowdeen, taasoo la aaminsan yahay labada qof ay dhex galeen aagga markaasi diyaaradda taayiradeeda iyo meesha ay ka laamaan, kadibna ay diyaaraddu markay taayirada laabtay malaha ay halkaasi ku xidhmeen, kadibna ay nafta kaga dhacday. Ururka Xamaas ayaa markii ugu horeysay sheegay inay ogol yihiin mabda ahaan sheekooyin daha gadaashiisa ka soconaya oo siyaasadeed oo ku aadan in la dhiso dowlad wadaaga oo laga suubi doono Qasa kadib dagaalkii aadka u adkaa. Mid ka mid ah saraakiisha sare ee ururkaasi, Cusaame Xamdaan, ayaa sheegay inay run tahay arrintaas. Mar uu la hadlayay wargeyska Politburo ayuu yidhi: "Ha, arrintaas Dooxa waa lagu soo hadal qaaday intii lagu guda jiray, waxaana doonayna in halkaasi laga dhiso maamul kumeel gaara oo maamula halkaasi oo ay u dhan yihiin qaybaha," ayuu yidhi, "wadankaasi oo dhan ee siyaasadda ee reer Falastiin." Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba aysan cidnaba iyagu diidanayn. Arrinta ayaa ka dhigan inay Xamaas markii ugu horeysay dabacsanaan ka muujinayso arrintan oo ay beriga hore wadahadal aysan ka ogoleen, laakiinse waxa uu sheegay Xamdaan inaysan ku yeelan doonin dalalka shisheeyaha ee arrintan Maraykanka, Israa'iil aysan talo ku yeelan doonin. Hase yeeshee dad badan ayaa fahansan haddiiba ay soo gasho maamulka Falastiin ee uu hogaamiyey Maxamuud Cabaas inay arrintaasi Dalalka reer galbeedkuna ku jira. Dhinaca kalena, dowladda Qatar oo la sheegay inay mashruuca iyadu wadatay ayaa markii ugu horreysay caddaysay inay arrintaasi run tahay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Majid Al Ansaari, ayaa sheegay inay xaqiiq tahay in arrimo farsamo oo u dhexeeya dhinacyada weli ay sii socdaan arrintani ku saabsan. Hagaag, daawashana qiimaha leh, Xamaas dhinaca kale waxay sheegtay weli in ay diyaar u tahay inay dagaalka ay joojiso, sidoo kalena ay rabto inay sii dayso dadka, laakiinse aysan doonaynin inay qaadato dhiil ka yar ama heshiis ka yar, ay yidhaahdeen, in ciidanka Israa'iil laga daadgureeyo waddankaasi. Waxay sheegeen inay muhiimad khaasa iyaga ay ka tahay dhankooda arrintan qadiyadda markay noqoto inaan dadka sii dayno iyo in sidoo kale la gaaro heshiis waa arrin naga go-an, ayay tiri Xamaas. Waxayna sheegeen in ay tan wadahadalkeeda ay tahay mid muhiim ah, sidaa daraaddeedna Xamaas ay u baahan tahay, ay yidhaahdeen, dhanka Israa'iil inay ciidankeeda ka qaadato aagaasi. Dalka Maraykanka madaxweynihiisa ayaa ku hanjabaya inay dhici doonto wuxuu ugu yeedhay dhegay faray haddii aysan sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan markaasi aysan arrintu u dhammaanin. Xamaas waxay sheegtay inay ka warhayso hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, inay diyaar u yihiin inay gebi ahaanba ay hubiyaan madaxweynaha dalka Maraykanka la doortay in ay hadalkiisa rumeeyaan, maadaama halkaas waxaa kaaga muuqata dabacsanaan baa kaaga muuqata, because tanoo kale waa logic. Dad baa waxay ku odhanayaan, maogtahay, Suuriya waxay ku khasban tahay inay saas qaadato, way khasbay, way baqayaan. This is Suuriya iyo tan way kala duwan yihiin. Fiiriye, Suuriya waxaa laga hadlaya waxaa weeye dalkaaga difaaco, dalkaagana ha u qoolin cadow, sahnuuniyadan hala heshiin. Laakiin nimankan hadda eeg, nimankan haddeerto adduunka o dhan baa hareereeyey. Saas oo ay tahay, iyagu waxay sheegeen in ay hadalka Trump ay rumeynayaan oo dhankooda inay rumeeyaan diyaar ka tahay, oo ah in ay sii daynayaan dadka inay diyaar u yihiin. Laakiin dee Israa'iil kasoo dhammee ayay ku yidhahdeen. Wax logic ay sheegeen, gudoodoodana way akhristeen, laakiin waxay sheegeen in aysan dagaalka jooji doonin ilaa iyo dhulkooda inta looga baxayo. Dadka waa sii daynaynaa qayb ka mid ah, yes, oo hadday xitaa dadka hadda 98 qof bay hayaan, 97 meelahaas, hadday xitaa qayb sii daayaan Trump xitaa intaasaa ku filan siyaasad ahaan, maogti. Laakiinse saasaa loo ciyaaraa siyaasadda. This is the how you play out. Laakiinse waa isdhiibaya oo dalkayga qayb kamidaan dhiibaya oo si ay eedan lacag ka qaadanaya oo wadankayga inta layla soo shawro aan kusoo heshiinaya dusha lagaga keenaya. No, dad waxaa la yidhahdaa khiyaano wadan baa la yidhahdaa qofkaas oo kale. Militariga Israa'iil waxa ay howlgal ka wadeen saacadihii ugu dambeeyey dooxada loo yaqaano Urdun Valley, halkaasoo ay tahay deegaanada hortale ay doonayaan inay qabsadaan. Wargeyska Carab 48, Carab 48, ayaa waxa uu sheegay in ay ciidamadu halkaas ay ka bilaabeen howlgal, gaar ahaan aagga loo yaqaano Jordan Valley, aagga loo yaqaano ama dooxada Jordan Valley, ayagoo halkaasi ku dilay saddex qof siday wararku ay sheegeen. Deegaanka magaalada Talusa ayay geliyeen cagaf cagafyo iyagoo ay dhinac socdeen ciidanka Israa'iil oo ilaalinaya. Facebooka ninka haysta waa ninka aad ogtihiin inuu yahay ka ugu daran ee markay noqoto dagaalka dhinaca xorriyadda qowlka, bahdilka lagula jiro dadka reer Falastiin, dhibaabeynta aadka u xoogan ee xaqooda lagu duudsiinayo, iyo weliba waxyaalaha la yaab kale ee inagu sameeyey. Dhammaanba dadkii u hadlayay Falastiin oo dhan uu ka dhigay dad aan haba yaraatee juuqii jaqtoona dhihi karin. Boqolaal waatuu inaga saaray muuqaal, sidoo kalena waa tii recommendationska page-keena hoos u dhigay. Inaga keliya maaha, wariyaasha caalamul islaami ee qadiyadda Falastiin muuqaalada ka keena. Waxaa laga hadlaya waa muuqaalada Qasa, especially dadka la dureeyey, caruurta la laayay, guryaha la jijibiyey, dhulka la baabi'iyey, iyo magacyada Israa'iil iyo Xamaas iyo kulli oo geliyey markaasi oo geliyey. Waxyaalahaas oo dhan ayaa horta. Ugu dambeyntii ninkani waxa uu ku dhawaaqay in la kala diray guddi dusha ka maamulayay oo uu sheegay inay dhibaato aad u xoogan haysteen. Markii ugu horreysayna wuxuu sheegay inay qaadanayaan waxa uu ugu yeedhay habka X ay qaadatay ama ninkan cunsuriga ah isaguna habaarqabaha kale ee soo baxay Elon Musk oo kale. Inkastoo Elon Musk isagu uusan joojin in muuqaalada Falastiin ku saabsan la soo daayo, muu joojin isagu, muu diidin, laakiinse isagu dee si shakhsiyan ba isagu cunsuri u yahay. Laakiin isagu businesskiisa wuxuu yidhi nin walooba waxaad war haysid soo geli, caruurta oo meydkood saa loo googoonaya la soo geliyaa. Wadinka arkay dee Twitterka meesha kaliya laga daawo karaba naloo ogol yahayba weeye. Marka wuxuu sheegay inay arrintan ay ka madax banaanaa doonaan. Ninkan oo la yidhahdo Mark Zuckerberg, oo isagu kamid a dadka ugu xun ee warbaahinta gacanta ku haya, ayaa ugu dambeyntii waxa uu yidhi gebi ahaanba xubnihii gacanta ku hayay hubinta iyo la socodka fact checking policy qeybta haystay waxa ay ahaayeen, ayuu yidhi, kuwo aad iyo aad u siyaasadoobay, islamarkaana khatar aad weyn ku ahaa, ayuu yidhi, xorriyadda qowlka iyo mabaadi'da madax banaanida ee xogta la heli karayo. Sidaa daraaddeed waxay ka timid, ayuu yidhi, shirkadda iyada Meta waddo aad iyo aad u wela, jid aad u dheer iyo taariikh aad u dheer. Waxaan ku noqonaynaa asalkii markii u horreysayba anugu waxaan ugu talagalay, ayuu yidhi, aanu arrintan abuuranay inay noqoto madal xor ah. Sidaa daraaddeedna xorriyaddeedii ayaan dib soo celinayna. Ninkan ayaa si madlahan wuxuu u sheegay in koox laga haystay. Warbaahinta Aljazeera ayaa horey barnaamij u diyaarisay, inaguna ay sii turjinay, oo ku saabsanaa in Askartii Israa'iil qeybo kamida ka shaqey jiray ciidankooda militariga ka tirsanaa ay mas-uuliyadda qeyb ka lahaayeen go-aanka gaadhista muuqaalada lasii daynayay iyo kuwaan lasii daynaynin, taasoo cirka kusii sharartay qadiyaadka aadka u xoogan. Ugu dambeynna, ciidamadii Israa'iil ayaa qeybo kamida laga saaray dhulka Lubnaan kadib markii ay ururka Xisbullah ay ku hanjabeen inay dagaalka dib u bilaabayaan, waxaana sarkaalkii Maraykanka halkaasi joogay uu ku guuleystay in deegaanada Tayar iyo Bintu Jabeli, degmooyinka dhinaca koonfurta Lubnaan, laga saaro, laakiinse waxaa sidoo kale lagu bedelay ciidanka taagta daran ee wadankaasi Lubnaan. Deegaanada kale ee laga fogeeyey in rasaasta Israa'iil ay soo gaadho waxaa kamid ah aagga Raasul Naquura, Al Alma Al Shacab iyo Tayar Xarfa iyo Tayar Districts iyo Baytulif in aagga loo yaqaano Bint Jbeil ee degmada weyn. Waxaana la sheegay in ciidamada Israa'iil aagagaas oo dhan dib looga saaray, laakiinse ciidamada Israa'iil ayaa ilaa hadeerta ka bixin webiga ay qabsadeen goor sii horreysay, halkaasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in sii haysashada webigaasi ay khatar aada u xoogan keeni karto. Inkastoo Israa'iil ay sheegayso inay webigaasan ka bixi doonto, haddana wararka waynu ogaa doonaa meeshay ku biyo dhigtaan ama ay ku dameeyaan. Hagaag, Canada iyo Maraykanka qir iyo qir ayaa la isku yahay. Canada ra-iisul wasaaraheeda xilka kasii degaya iscasilay, laakiinse xilka sii hayaha ra-iisul wasaaraha xilka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in aysan ahayn wax qofna uu ku fakero kuna riyoodo in Canada ay qaadato inay noqoto gobolka 51aad ee wadanka Maraykanka, isagoo ku tilmaamay arrintaas aflagaado. Waxa uu sheegay inay taasi la mid tahay calaacashaas oo tima kasoo baxeen inay dhacdo. Inkastoo hadalkiisa uu ahaa hadal aada u dabacsan islamarkaana aada u liita, haddana waxa uu sheegay in ay tani tahay arrin aad iyo aad u xun. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Canada Melanie Joly ayaa ku tilmaantay hadalka Trump ee ahaa in ay gobolka 51aad iska noqoto inay tahay arrin gebi ahaanba dhimirka ah iyo arrin aan fahanka oo dhan ka liidata, iyo inaysan ogeyn malaha qofka saasoo kale ku tiraabaya oo Trump ah. Waxa ay ugu yeedhay haybta iyo asalka Canadian. Madaxweynaha doortay ee Mareykanka gebi ahaanba hadalkiisa wuxuu ku tusayaa inuusan fahansanayn waxa dowladda dalkaasi Canada ay tahay iyo inay tahay dal awood leh, ayay tiri. Inkastoo Canada ay tahay gebi ahaanba dal aada u xoogan dhaqaale ahaan, laakiinse ma aha dal gebi ahaanba aada u xoogan military ahaan, waana dal inta badan dowladda dalka Mareykanku ay u aragto inay gacan ku hayn tahay. Dhanka kale marka la fiiriyona, mid ka mid ah xubnaha sarsare ee gobolka Ontario ama gudoomiyaha gobolka Ontario, iyagu ra'iisul wasaare ugu yeedhaan, inagu xaggan madaxweyneyaal ka dhahno maamul goboleedada Mareykankana waxaa laga yidhahdaa gobernatorayaal ama gudoomiyayaal, ayaa isaguna wuxuu sheegay in haddiiba warku saas uu yahay, wax kala in wax la isweydiiyo aysan ceeb ahayn. Ontario madaxooda guud Doug Ford wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka, anigana waxaan leeyahay bal aniga idinka keena badiyo aan aragne. Ma ogtahay, ayuu yidhi, in Ontario gebi ahaanba weligeed iyo allaheed wax noocaas oo kale ah aysan qaadi doonin, ayuu yidhi. Si kale aan kuugu dhigo, ayuu yidhi, dad badan oo Canadiana waxay jeclaa lahaayeen in gobolka 51aad ay noqdaan, soomaad dhihin. Anna waxaan leeyahay, ayuu yidhi, dad badan oo Ontariana waxay jeclaa lahaayeen in aanu dhowr gobol idinka iibsano, gaar ahaan gobolka Alaska iyo gobolka Minnesota. Gaar ahaan wuxuu yidhi Minneapolis oo gebi ahaanba aan aad iyo aad u jeclahay. Horta Minnesota iyo Minneapolis ma isku mid bay ahaayeen, ayuu ku jeesjeesa. Sidaa daraaddeedna waa gobolka Soomaalida ugu badan ay joogto. Wuxuu leeyahay Alaska iyo Minnesota ama Minneapolis kaa doontaba dhe buuri. Minneapolis waa magaalo ka tirsan gobolka Minnesota, laakiinse wuu isdabaaleenaya, yani kibir kibir buu iska jilayaa mogta. Waana hadda dhahaa awal ma isku mid bay ahaayeen Banaadir iyo Muqdisho. Marka Banaadir waa gobolka, Muqdishona waa magaalada Sooma. Sidaa daraaddeed ayuu saas oo kale hadalka u dhigay. Amaanoo dhahaa ma isku mid bay ahaayeen magaalada la yidhahdo Kismaayo iyo Jubbada Hoose, saas oo kale wey. Wuxuu sheegay in ay hadday doonayaan in wax la kala gato ay soo dhawaadaan, sidaa daraaddeedna qolada laga badiyo laga baranayo. Waa soo hadalka u dhigaya. Canada iyo Maraykanka qir iyo qir, Panama iyo Maraykanka qir iyo qir, Denmark iyo Maraykanka qir iyo qir, Ethiopia iyo Soomaaliyana qir iyo qir. Soomaaliyana waaba ta ugu sii rajada liidata uguna dhow in ay noqoto ta gacanta maxamiyadda ku dhacda laajiga hoggaan la-aanta. Amaanaal.